Looga sheekeynayo maalin maalmaha kamida marka ayaa waxaa kitaab la yiraahdo Muraacaat Mashaacir Al Aakhariin, in la ilaaliyo dadka kale dareenkooda. Waxaan ku dhex arkay, subxaana Allah, axaadiis xabiibkeena oo leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, oo ku tusayso sida nabigeena sala Allahu calayhi wasalam uu u ilaalin jiray dadka ku hareereysan mashaacirtooda iyo dareenkooda iyo qalbigooda, oo uu kaga ilaalin jiray waxyaabo niyad jabinaya ama qalbigooda dhaawac gaarsiinaya. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam dhaqankiisay bay ahayd, ma ahayn qof faaxish ah oo mutafaxish ah, qof hadal xun oo dhaqan xun ma ahayn sala Allahu calayhi wasalam, qof carab xunna ma ahayn. Maalin maalmaha ka mida, Caaisha, Ilaahay ka raali noqdee, habeen ayay nebiga calayhi salaatu wasalaam sheeko u bilowday. Waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, waa rasuulkii Ilaahay, Caaisha xaaskiisii waaye. Sheekay u bilowday. Sheekaday u sheegaysa waxaa waaye, waxay leedahay: "Yaa Rasuul Allah, hadda ka hor sheeko oo dadka hore laga sheega waay. Hadda ka hor 11 dumara aa fadhiistay, waxay isku dhaarsadeen oo ku ballameen mid kasta inay ninkeeda ka hadasho, hadduu ceeb qabana inaysan ceebtiisa qarin, hadduu wanaag qabana inaysan wanaagiisa qarin, mid walba waxa ninkeeda uu ku sugan yahay inay ka sheekayso." Caaisha waxay bilowday marka inay sheekadii sheegto. Tii koowaad waxay tiri, tii labaad waxay tiri, tii saddexaad waxay tiri, tii afaraad waxay tiri, tii shanaad, tii lixaad, tii toddobaad, tii sideedaad, tii sagaalaad, tii 10aad, tii 11aad. Waa hadal islaamo hore uga sheekaysteen oo hore loo sheegay. Dayib, sheeko dumar iskaga sheekaystaan waay, dumar nimankooda ka sheekeynaa waay. Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam waa fadhiyaa, waa dhegaysanayaa, dhegtiisu usoo raariciyey. Caaisha waxay leedahay marka tii 11aad oo Umu Zarci la yiraahdo, xadiiskan ayada loogu magac daray, yaa ka sheekaysa ninkeeda, wanaag oo dhan ay ku sheegtay. Haddana waxay ka sheekaysay ninka hooyadii sodohdeed, wanaag oo dhan ay ku sheegtay. Haddana gabadhiisii wanaag oo dhan ay ku sheegtay. Haddana wiilkiisii wanaag oo dhan ay, xataa shaqaaladiisii qaadimadii u joogtay ayay wanaag ku sheegtay. Islaantaa Umu Zarci ah ninkeed Abuu Zarci ah wanaag uma reeban, isaga iyo dadkii dhalay iyo shaqaale u shaqeynay iyo ilmihiisaba waa ammaantay. Caaisha marka sheekadii wadahay waxay leedahay islaantii Umu Zarci ahayd ninkii ay saa ogaanteed u ammaanaysay, markii dambe islaan uu kasoo arkayoo iyadii wuu furay, naagtaasuu guursaday. Gadaal dambe islaantii Umu Zarci ahayd nin kaley guursatay oo fiican, laakiin fiicnaashahi Abuu Zarci aan gaaraynin. Sheekada meesha ku dhamaatay. Ila fiir marka reactionka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka bixiyey sala Allahu caleyhi wasalam. Marka kood horta sheekadii waa dhegaystay dherarka badnayd ee dumarka looga sheekeynayo. Thaaniyan, xabiibka sala Allahu calay wasalam wuu ka falceliyey. Wuxuu yidhi: "Caaishoy, sida ninkaa wanaagsan ee Abuu Zarci ah uu Umu Zarci u ahaa ayaan ku ahay, laakiin aniga haweenka ma furo." Ninka hal ceeb uu qabay, gabadhii sida ahaateed u ammaanaysa waa iska furay, laakiin nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Aniga kuma furayo." Meesha maxaa ka dareemay marka? Xadiiska waa dheer yahay, laakiin waxaa usoo qaatay, subxaan Allah, sida Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam islaantiisi ta fadhiisatay islaamo hore oo sheekaystay oo nimankooda ka sheekaystay inta dhagaysto, haddana reaction ka bixiyo oo uu ka jawaab celiyo, weliba uu uga jawaab celiyo wax Caaisho dareenkeedii saxayo oo ah ninkaa wanaagsan suu ahaa yaan ku wahay. Nebigu waa ka wanaagsan yahay, laakiin wuxuu ka rabaa inuu tusaale ahaan u siiyo. Ceebtiisana ma qabo isaga, ceebtiisa waxaa weye dadkuu furaa, aniga laakiin kuma furayo. Caaisha marka radiallahu canha see mashaacirteedu ahaan lahayd? Nabigeena marka calayhi salatu salaam xaasaskiisa mashaacirtooda wuu ilaalin jiray.